Jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hal dhinac u jihaysatay tan iyo kulankii Nairobi ku dhex maray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 10-kii Nofembar ee bishii aynu soo dhaafnay, Maxamed Mursal iyo madaxweyne Laftagareen ayaa isku raacay in laga shaqeeyo danaha iyo dareenka shacabka Koonfur Galbeed. Wixii markaasi ka dambeeyey, iftiin iyo saansaan horumar siyaasadeed ah ayaa u bidhaamay shacabka iyo siyaasiyiinta. Durba waxaa soo baxay siyaasiyiin mucaarada oo heshiisyo isafgarada la gaaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, soona raacay dariiqii ay fureen Maxamed Mursal iyo Laftagareen. Ibraahim Yarow, Jenaraal Maxamed Sheekh Iiro, Xildhibaan Fanax iyo siyaasiyiin kale mug leh ayaa qayb ka noqday geedi socodka horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo isfahamka siyaasadeed ee dhidibada u taagaya siyaasadda jihaysan ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba, maxay tani u soo kordhin kartaa shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Siyaasiyiin, duqowda, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ayaa u arka waddadan ay fureen guddoomiye Maxamed Mursal inay iftiin iyo jihe siyaasadeed oo isfaham ah ay u soo kordhin karto siyaasiyiinta kala baadiyeysan ee maamulka Koonfur Galbeed, korna u qaadi karto miisaankooda siyaasadeed ee Soomaaliya. Siyaasadda halka dhinaca ayaa loo arkaa mid guulo waaweyn u keeni karta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, geedi socod isfaham ah u furi karta maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliya ayaa haatan u diyaargaroobaysa doorasho, tan dowlad goboleedyada ama midda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan waxaa soo idlaaday muddaxileedyadii maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale muddaxileedkii hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya sida baarlamaanka oo ay bilaabatay dhammaadka muddaxileedkooda bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Haddaba, ma la odhan karaa u diyaargarowgan doorasho ayaa keenaya in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay u midoobaan danahooda, korna u qaadaan hankooda siyaasadeed? Maxaad ku biirinaysaa adiga?